بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha uu shaydaanka uu ka soo galayo bini aadanka ayaannu ka soo sheekaynaynay. Waxaa inoo dambeeyey, maadaama aanu ka soo sheekaynay shayddaanka waddadiisii qofkii raaca meesha uu ku dambayn doono, waxaannu soo wadnay daawadii iyo sidii looga bixi lahaa. Waxyaabaha daawada waxaa ka mid aan dhahnay guurka ayaa ka mid ahaa. Guurka daatadiisa waxaa la soo sheegay inuu daawo fiican yahay oo wuxuu daaweynayaa meelaha uu shayddaanka qofka ka soo galaayo. Maxaa yeelay qofka waxaa la yidhaahdaa ariggiisana wuu laabayaa, farjigiisana wuu ilaalinayaa, siduu rasuulkeennaba uu ku sheegay oo uu ku buraarujiyey dhallinyarada inay guursadaan gaar ahaan. Waxa waaye rasuulka ogaashada uu og yahay faa'iidada guurka uu leeyahay. Sida qaalibka ah qofka wuxuu helayaa, weliba qofka daaciyaha awood ayuu helayaa nikaaxaasi, ama qofka maxaanku idhaahdaa odayga ah ama duqa ah waa ka duwan yahay, asaga wax dhibaato oo ma haysato. Dhallinyarada rasuulka si gaar ayuu wuxuu dhahay: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fa innahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji, waman lam yastatic facalayhi bisawmi, fa inna lahu wijaa." Marka qofkii awood u leh guur, awood u leh ha guursado, maxaa yeelay guurka indhahana wuu laabaa, farjigana wuu ilaaliyaa. Shaydaanna waxa waaye ma hor istaagi karo, waxa waaye daawadaasi horteeda ma istaagi karo, waxba kama qaadi karo. Waxa waaye saamata bal yuxaawilu an yajcala thaqaraatun fiihi. Waxa waaye qofkaasi daawadaas haystaaye shaydaan wuxuu ka qaadi kara male, laakiin wuxuu isku dayayaa in uu duleeliyo derbigaasi mise uu dudumiyo gurigaasi, zawaajkaas ama guurkaasi, inuu waxa waaye derbigaasi oo lamagalaanka ah uusan waxba ka qaadi karin shaydaan, inuu derbigaasi qofkii waxba kama qaadi kara, laakiin derbigii ayaa laga yaabaa inuu duleeliyo ama uu dudumiyo. Iyo maxaan ku dhahdaa, waman fiihi. Falidaalika kaana yalzimu an yuusifa dawaa mulaazim lidawaa'i zawaaj, wa huwa taqwiyatu rawaabit alusariya. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha uu ku xoogaysto waxa waaye derbigaasi in la xoojiyo qoyska isku xirnaantiisii, waxa waaye si oo maxaan ku idhaahdaa duleelkaasi oo loo xiro oo meel uu ka soo galo uu waayo, oo derbiga maniica lamagalaankaa si fiican in loo xoojiyo. Waxa waaye alrawaabit alusariya, qoysaska in la isku xiro oo si fiican loo adkeeyo oo aan laclac la gelinin oo muran la gelinin. Daawadii ayaan sii wadnaaye.
Waxyaabaha daawada waxaa ka mid ah oo madaakhilu shaytaan looga badbaadayo alrawaabit alusariya, in la xoojiyo isku xidhka qoyska. Waxaa kaloo la yidhahdaa tafkiikul usar, usarta ama qoysaska oo maxaan ku idhahdaa tafkiik ku dhaco oo ama kala daadasho ay ku dhacdo, huwa axadu madaakhili shaytaani, shaydaanka meelaha uu dadka ka soo galaaya ayay ka mid tahay. Wa huwa waadixun fii qisati Yuusuf calayhi assalaam maca ikhwaani ikhwatihi. Waxay qisadaasi waxay waadax ku tahay Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaaladiisii, usartoodii ayuu kala furfuray. Waxa waaye furfuritaankaasi qoyskaasi la kala daadiyey waxa uu ka mid yahay meelaha uu shaydaanka uu dadka ka soo galayay ay ka mid tahay. Marka qoyskaasi isku xirkiisa in la xoojiyo waa daawada waaye. Sidaan ognahay, Nebiyullaahi Yuusuf markuu uu ka faa'iidaystay shaydaan walaaladiisii, waa tii ceelka ay ku rideen, kadibna walaalkiisii weynaa asagana uu ceshaday, kii kaloo ayaga u weynaa. Marka sidaasa usradii ama qoyskii oo dhan tafkiik uu ku dhacay. Marka taasna qisadii Nabiyullaahi Yuusuf ayaa miithaal noogu filan. Wa kayfa amarahum ashaytaanu biqatlihi, siduu uu u amray shaydaan Nabiyullaahi Yuusuf in la dilo, walaaladiisii ayaa wuxuu amray inay dilaan. Taasna waxa waaye waxyaabaha shaydaanka meelaha uu ka soo galaayo waay. Wa kadalika waadixun fi lxadiidi rawaahu alladii rawaahu Muslim. Waxaa kaloo ay ku caddahay xadiiska uu wariyey Imaamu Muslim oo uu ka soo wariyey can Abi Sufyaan, Abi Sufyaankana uu ku wariyey can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi: qaala Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama: inna Ibliisa, dhab ahaantii Ibliis, yadacu carshahu, carshigiisa iyo meesha uu wax ku maamulaayo wuxuu dhigaa, cala almaa'i, biyaha ayuu kor saaran yahay, biyaha ayuu degan yahay. Huma yabcathu saraayaahu, Ibliis wuxuu kala dirayaa ciidamadiisa ilaalada ah oo shaqaalihiis ayuu kala dirayaa. Fa adnaahum minhu mansila, midka asaga ugu dhow oo ugu darajada badan, acdamuhum fitna, midka ugu fitnada badan oo ugu dhibka badan oo isku dirka ugu badan ayaa ugu darajo badan agtiisa. Yajii'u axaduhum, qof ciidamadiisii ka mida ayaa warbixin keenaya, report buu gudbinayaa. Mid ayaa imaanaya, fa yaquulu, wuxuu leeyahay: maa sanacta shay-an, waxaasaan sameeyey oo hebel baan khamro baray oo hebel baan zina ku riday iyo hebley baan waxa waaye asturkii ka daadiyey iyo saan baan yeelay iyo wixii fitna ah shaydaan ka shaqaynayay ayuu warbixin ku bixinaya. Markaasaa Ibliis wuxuu leeyahay: maa sanacta shay-an, wax aad soo qabatay lama arko, ayuu leeyahay. Huma yajii'u axaduhum, mid kale ayaa imaanaya, asagana report ayuu bixinayaa. Fa yaquulu, Ibliis wuxuu leeyahay, fa yaquulu, ninkii warbixinta bixinaayay wuxuu dhahayaa: maa taraktuhu, hebel iyo hebley ama qoyskii hebel ahaa ama dadkii ma aanan ka tegin oo saan iskugu diraayay ma aanan ka tegin, xataa farraqtu, ilaa aan ku kala geeyey oo aan ku kala saaray, baynahu wa bayna imra'atihi, asagii xaaskiisa. Qaala, wuxuu yidhi: fayadniihi minhu, wuu soo dhowaysanayaa ninkaasi ka shaqeeyey qoyska burburiyey. Qofkaas ayaa waxa waaye Ibliis kaas ayuu soo dhowaysanayaa, ciidamadiisii midka qoyska burburiyey ayuu soo dhowaysanayaa. Wa yaquulu, wuxuu dhahayaa: nacam, dhabtii waa tan waaye, anta, anta, wuu leeyahay, adiga waa midka aniga shaqadayda soo qabtay, anta, anta, ayuu leeyahay. Waadaamanaatu allatii takfulu turaabitu alusar kathiiran fi lislaami, waxa waaye waxyaabaha damaanaadka. Waxaan dhahnay tafkiikul usar waa meesha uu ka soo galayo shaydaanka bini aadanka uu ka soo galaya ay ka mid tahay in marka usradaasi kala daadashadeeda la ilaaliyo oo si fiican la isku xiro. Waxyaabo waxaa jirta oo damaanaad la yidhaahdo oo guarantee ah oo u kafaalo qaadaysa oo u oggolaanaysa oo guarantee bixinaysa. Waxa waaye turaabitul usar, usarta ama qoyska inay isku xirnaadaan ayaa waxa waaye waxyaabo damaanaad ayaa jira. Way fara badan tahay. Islaamka waxyaabo badan oo damaanaad ayuu sameeyey Oo garanti ayuu sameeyey. Haddii la sameeyo, waxa waaye isku xirka qoyska waxa waaye wuu hagaagaya. Minhaa waxaa ka mid ah kow, guurka waxa waaye inta uusan burburinba ka hor ayaa shareecada waxay u dejisay waxyaabo oo garanti ah oo qoysaska inaysan ku burburin, intooda badan aan ku burburayn haddii lagu dhego. Waxaa ka mid ah an takhtaara azawjatu alsaalixa wa ibcaadiha qadra alimkaani cala almujtamaci aljaahili alladii yaciishu fiihi walow lifatratin waalcayshu fi mujtamac alislaami. Waxaa ka mid ah waxyaabaha garanti keenaya oo waxawaaye tafkiikul usarna looga badbaadayo an takhtaara, ina adiga aad doorato oo aad xulato, azawjatu asaalixa, haweenay saalixad ah inaad adiga aad xulato marka hore. Qofka adiga gurigaaga nolosha aad la wadaagayso qof wanaagsan oo saalixad ah inay tahay. Dabcan ayadana waxaa laga rabaa nin wanaagsan oo saalixa inay doorato. Badanaa qoysaska burburkooda waxaa laga soo galaa xagga haweenkaa laga soo galaa. Marka waxa waaye ninka waxaa la rabaa marka hore in marka uu guursanaya gabar saalixada inuu guursado, wa ibcaadiha, inuu gabadhaas saalixadda raadinteeda uu ku fogaado qadra alimkaani, intayba suurtogal tahay. Waxa waaye gabar saalixada inuu raadiyo. Waxaa kaloo la yidhahdaa can ilmujtamaci aljaahili, mujtamaca islaam la'aanta ah. Mujtamaca jaahili markaad maqasho, mujtamacan islaamku dhaqmayno waaye. Mujtamaca jaahiliga ah waa midka ku nool waaye alladii taciishu fiihi walow lifatratin. Waxa waaye mujtamaca jaahiliga ah waa waxa kuwa ay ku wada nool yihiin walow hal fatraba hal Allah ka dhige. Waalcayshu fi lmujtamac alislaami, nolosha bulshada way kala duwan tahay. Macnaha jaahiliga ah noloshoodaba nolol ciriiri ah waaye. Waxa waaye waxay ku wada nool yihiin walow hal fatraba Allah ka dhigo. Ama waxa waaye mujtamaca islaamiga noloshiisa way ka duwan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah tafkiikul usar waxyaabaha looga badbaadaayo zawja saalixa, kow, qofka inuu haweeney saalixada inuu guursado. Waxaa kaloo ka mid ah tarbiyatu alatfaali tarbiya islaamiya, in waxa waaye carruurta la barbaariyo barbaarin lagu barbaariyo islaami ah, aan lagu barbaarinin barbaarin jaahili aan lagu barbaarinin. Waxa waaye carruurta in lagu barbaariyo barbaarin islaami ah, dhaqan islaam in lagu barbaariyo. Waalcadli fii maa baynahum, dhinaca kalena dhexdooda in cadaalad loo sameeyo, ayagana tarbiye islaamiya in lagu tarbiyeeyo, waalidkana inay ubadkooda cadaalad u sameeyaan, taasna way ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah imtithaalu xadiidi arasuuli, waxyaabaha guryaha furfuritaankooda ama kala daadashadooda waxa waaye ilaalinaya, rawaabidooda si fiican u xoojinaya. Waxaa ka mid ah in la fartoomo xadiiska rasuulka sala allahu aleyh wasalama, xaysu yaquulu, rasuulkeenna marku uu dhahay xadiiskaas in la fartoomo, oo rasuulkeenna wuxuu yidhi: "Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii." Khayrukum, waxaa idinku khayr badan, khayrukum liahlihi, midka ehelkiisa ugu khayrka badan ayaa idinku khayr badan. Wa ana khayrukum, anigana waxaan ahay midka idinku khayr badan, liahlii, ehelkayga anaa idinku khayr badan. Wa an takuuna, waxaa kaloo la yidhahda, wa an takuuna alibtisaamatu calaa wajhi daa'iman amaama zawjihi wa abnaa'ihi wa mulaacabati azawjati waalmusaaxi macaha kamaa kaana yafcalu rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama. Waxyaabaha rawaabidda xoojiya waxaa ka mid ah waxa waaye markii haweenay saalixada la helay, ilmihii la tarbiyeeyey tarbiye islaami ah, cadaaladna loo sameeyey, oo xadiiskii rasuulkana la fartoomay, oo dadka qof kastaba ehelkiisa kan ugu khayr badan uu noqdo. Waxaa la socda waxyaabaha khayr badnida waxaa ka mid ah wa an takuuna alibtisaama, waa inay tahay dhoolla caddayn, waxa in laiskula joogo dhoolla caddayn, calaa wajhihi, wejigiisi, daa'iman, maxaan ku idhahdaa, amaama zawjihi, haweenaydana lama ninkeedii inay u dhoolla caddayso, ninkana haweenaydiisi inuu u dhoolla caddeeyo, Maxaa waxa waye ibtisaama, qofka waa inuu dhoolla caddayn waxa waaye calaa wajhihi daa'iman amaama zawjihi waayahay wa abnaa'ihi, iyo ubadkiisaba inuu mar walba u dhoolla caddeeyo. Wa mulaacabati zawjati, inuu qofka xaaskiisa uu la far ciyaaro, mulaacaba inuu la sameeyo, iyo walmasaaxi, kaftan inuu la kaftamo, macahumaa, labadoodaba inay isla kaftamaan, ayadana ay la kaftanto, asagana uu la kaftamo, ayadana ay la ciyaarto, asagana uu la ciyaaro. Taas ayaa rasuulkeenna uu noo caddaynayaa, kamaa kaana yafcalu rasuul sala allahu aleyh wasalama. Rasuulkeeni waxa waaye wuu u dhoola caddayn jiray ubadkiisuu, u dhoola caddayn jiray xaaskiisuu, la far ciyaari jiray, wuu la kaftami jiray. Marka rasuulka sala allahu aleyh wasalam saas ayuu samayn jiray. Waayahay, wayansaxu asxaabahu, weliba asxaabtiisa wuxuu ugu nasiixayn jiray, maxaan ku idhahdaa, bihi arrinkaasi, cindamaa qaala lijaabirin. Waxa waaye naseexadaas ayuu u gudbin jiray, dhoola caddaynta iyo farciyaarka iyo kaftanka lamaanaha inuu dhex maro ayuu rasuulkeena asxaabtiisa ugu naseexayn jiray. Markuu Jaabir radiallaahu canhu uu ku yidhi, waxa waaye Jaabir oo uu guursaday ayuu arkay, oo macnaha qof aroos ah calaamadihii lagu yaqaanay buu ku arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Jaabirow, miyaad guursatay?" Buu yidhi. "Haa, waan guursaday." "Gabar maad guursatay mise waa garoob?" ayuu yidhi. Jaabir wuxuu yidhi: "Garoob ayaan guursaday," buu yidhi, "gabar garoob ah ayaan guursaday." Rasuulkeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Fahallaa jaariya, maxaad gabar yar u guursan weysay oo tulaacibuhaa?" Meesha laga rabo waa taa, haweenay kaa weyn mise haweenay garoob ah nin kale soo martay, si kasta waxa waaye midda yarta ah way kaga duwan tahay. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ishaaray: gabar yaroo bikaara ah maxaad u guursan weysay, tulaacibuhaa, adiga aad la ciyaarayso, wa tulaacibuka, ayadana kula ciyaarayso. Waayahay, taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha usrada ama qoyska isku xirkooda xoojinaya ayay ka mid tahay ciyaarta. Marka waxa waaye far ciyaarka iyo kaftanka oo lamaanaha ka dhexeeya waxa waaye mawadada iyo kalgacaylka ayuu sii siyaadinayaa. Waxaa kaloo ka mid ah wa mulaacabatu alatfaali, in carruurta lala ciyaaro. Waxa waaye taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha isku xirka sii xoojinaya. Iyo wa taqbiilihim, in carruurta la dhunkado. Wa minhaa, waxaa ka mid ah waxyaabaha isku xirka, waxa waaye qoyska isku xirkiisa waxyaabaha xoojinaya waxaa ka mid ah birulwaalidayni, labadii ku dhashay inaad baarri u noqoto. Qoyskii ma kala jajabaayo, isku xirkii wuu xoogaysmayaa. Wa haadaa maa amara allaahu bihi, taasi waalidka in baari loo sameeyo waa wixii Ilaahay amray waaye. Kay tatakaamalu suuratu albinaa'i alusari, si ay u dhammaystiranto waxa waaye dhismihii usrada ama qoyska, waxa waaye dhammaystirkeedii si uu u dhammaystirmo. Nabiga sala allahu calayhi wasalama waxa waaye dhaqankiisaas ayuu ahaa. Ilaahayna waalidka in loo baarinimo sameeyo markuu ka hadlaayo wuxuu yidhi: "Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima wاkhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bacda acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim: wa qadaa rabbuka, rabbigaaga wuxuu xukumay oo uu waajib yeelay, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, asaga ma ahana cid kale inaydan caabudin buu Ilaahay xukumay. Wa bilwaalidayni, wa axsinuu, wanaag u sameeya, bilwaalidayni, labadii idin dhashayna, ixsaanan, wanaag u sameeya. Imaa yabluganna, hadduu gaaro, cindaka, agtaada uu ku gaaro, waalidkii waaye, alkibara, da' uu ku gaaro, axaduhumaa, waalidkaaga mid ka mida agtaada waayeel uu ku noqdo, mise aw kilaahumaa, mise labadooda agtaada waayeel ay ku noqdaan, ay soo gaartaan, falaa taqul lahumaa, labadii ku dhashay midkooda iyo mid labadoodaba Ha dhihin uffin, uf ha dhihina. Macnaha waxa waaye inaad dhibsato ayaa la diidan yahay. Falaa taqul lahumaa, ha dhihina uffin, uf ha dhihina oo ha dhibsanina waaye. Walaa tanharhumaa, ha guulguulina oo ha u hanjabina labadii idin dhashay. Wa qul lahumaa, waxa waaye labadaasi waxaa ka beddelan, waxaad ku beddeshaa uffin intaad dhihi lahayd oo aad guulguuli lahayd. Wa qul lahumaa, labadii ku dhashay waxaad ku tidhaahdaa qowlan, hadal, kariiman oo wanaagsan. Intaad uf dhihi lahayd, hadal wanaagsan inaad tidhaahdo. Ficilkana waa ka. Wakhfid lahumaa, labadii ku dhashay u raarici, janaaxa dulli, garabka naxariista u raarici, oo min araxmati, naxariista. Dullinimada waxaa laga wadaa waxa waaye isu raarici janaaxa dulli, dullinimada ama waxa waaye khuduucnimada, isu dullaynta. Waxa waaye garabka u raarici waalidka, oo min araxmati, dullinimo laga wada oo naxariista xaggeeda laga wadaa. Waxa waaye shimbirta ilmaheeda markay u naxariisanayso garabkay u raaricinaysaa, taasaa lagu mithaalinayaa. Garabka u raarici oo hadalka u dabci, ficilka u dabci. Wa qul, waxaad tidhaahdaa, u ducey haddana, rabbi irxamhumaa, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, irxamhumaa, Ilaahayow labadii i dhashay u naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiiran, aniga oo yar say ii soo barbaarin jireen, Ilaahayow ayagana hadda u naxariiso, inuu qofka uu yidhaahdo. Taasna waxa waaye xidhiirka ayay xoojinaysaa. Wa minhaa, waxyaabaha usarta ama qoyska xoojiya waxaa ka mid ah silatu rixmi, qaraabada oo la xidhiiriyo. Qaraabada oo la xidhiiriyana waxay ka mid tahay waxa waaye waxyaabaha usarta ama qoyska isku haya, rawaabidooda xoojinayo waaye. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu." Qofkii Ilaahay rumaysan, maalinta aakhirana rumaysan, falyukrim, ha karaameeyo oo ha maamuuso, dayfahu, martidiisa. Waman kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, qofkii Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, falyasil raximahu, riximkiisii ha xidhiiriyo. Waman kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, qofkii falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, ow liyasmut, mise ha iska aamuso. Waxa waaye mise wa akbaru damaanin. Marka intaasi waxa waaye waxyaabihii rawaabida ama isku xidhka qoyska xoojinayo waaye. Waxa waaye damaanadii ayaa weli sii wadnaa. Wa akbaru damaanin, garantiga ugu weyn, fii taqwiyati rawaabit alusariya, qoysaska inay isku xirnaadaan, waxa waaye waxyaabaha xoojinaya waxaa ka mid ah waraabitatu alakhawiya, isku xirka walaalnimada waxyaabaha xoojinaya, huwa alqawlu alxasan, hadalka wanaagsan waaye. Hadalka wanaagsan waxyaabaha waxa waaye lamaanaha isqabo, waalidka iyo ubadkiisa isdhalay, waxa waaye inta oo dhan, riximka iyo qaraabadii iyo wixii oo dhan, waxyaabaha isku xiraaya, xoogga u yeelaaya, isku xirkaasi xoojinaaya, meel laga soo galaya oo shaydaan ka soo gala laga weynaaya iyo walaalnimadaasi waxyaabaha xoojinaya, alqawlu alxasan, hadalka wanaagsan waaye. Hadalka wanaagsan waxa waaye meel fiican ayuu galayaa. Marka waxyaabaha oo qofka markuu oo shaydaanka madaakhishiisa uga badbaadaya ayaa waxaa ka mid aan dhahnay alqawlu alxasan, hadalka wanaagsan. Alqawlu alxasan, hadalka wanaagsan, huwa dawaa'u, waa dawo waaye, limaa yulqiihi ashaydaanu, waxyaabaha shaydaanka uu ku ridaayo. Shaydaanka dadka dhexdooda fidno inuu ku dhex abuuro waxbuu dhex dhigaa. Marka hadalka wanaagsanna waxyaabihii shaydaan dhexdooda dhigay kaas ayuu dawaynayaa. Cudurkaasi dhexdooda la dhigay waxaa baabi'inaya alqowlu alxasan. Waxyaabaha shaydaanka dadka dhexdooda dhigay oo ka mid ah nasaqaadkii oo aan ka soo sheekaynay, oo min nasaqaatin, qujinta uu isku qujinaayo, caraadinta uu isku caraadinaayo, fii nufuusi afraadi aljamaacati alxaqi, dadka afraadda wadajirka xaqa, dadka xaqa ku walaalooway, xaqa ka wada shaqeeya, qoyska isku xiran wadajirkoodii, waxa waaye waxyaabaha nasaqaadka iyo qujinta Iyo caraadinta uu asaga uu dhexdooda dhigaayo ayaa hadalka wanaagsan ayuu daawo u yahay. Ilaahay baa Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsanu, ina ashaytaana yanzagu baynahum." Waqul, waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, licibaadii, addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa, yaquuluu, ha yidhaahdeen oo ha ku dhawaaqeen, allatii hiya axsanu, xaaladba xaaladdii ka sii wanaagsan tahay ha ku dhawaaqeen. Hadalkooda hadal oo xasana lama dhihin, hiya axsan baa layidhi. Wax kasta oo wanaagsan, hadal kasta oo wanaagsan, midka ka sii wanaagsan ha ku dhawaaqeen. Maxaa yeelay, ina ashaytaana, dhab ahaantii kii shaydaan ahaa, yanzaqu baynahum, dhexdooda ayuu isku qujinayaa, ayuu isku dirayaa, uu isku caraadinayaa. Marka dadka hadal wanaagsan ha yidhaahdeen, waxay daawo u tahay caraadintaas iyo qujintaasi, isku diritaanka uu wado shaydaan ayay daawo u tahay. Taasna waa mid waay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amrayaa inaan dhahno allatii hiya axsanu, xaaladba xaaladdii ka wanaagsan, calaa wajhi litlaaqi waay, ayada oon la kala qaadin. Qof kastoo aad la hadlayso, wuxuu raba ha ahaado, waxa waaye wax kasta oo aad la hadlayso cala alwajhi litlaaq waaye, an yaquuluu allatii hiya axsan, dadka inay ku dhawaaqaan hiya allatii hiya axsan, xaaladba xaaladdii ka wanaagsan. Wa fii kulli majaalin, meel kasta, boos kasta. Fa yakhtaaru, waxay dooranayaan, axsana maa yuqaalu, waxyaabaha ugu wanaagsan oo la yidhaahdo. Marka waxa waaye qofka fa yakhtaaru, qofka wuxuu dooranayaa fii kulli majaal baa layidhi, meel kastaba. Macnaha waxa waaye ayada oon la kala saarin, waxa waaye calaa wajhi litlaaq haddii la yidhaahdo, meel gaar ah ma jirto, meel si duduub ahaanba, majaal kasta iyo boos kasta oo la joogo, waxa waaye qofka wuxuu dooranayaa waxaya axsanu maa yuqaalu, wax lagu hadlo waxa ugu wanaagsan ayuu qofka dooranayaa. Liyaquuluuhu, inuu yidhahdo bidaalika, maxaan ku idhahdaa, liyaquuluuhu bidaalika yataqawanu an yufsida ashaytaanu maa baynahum min mawaddatin. Waxaa la yidhahdaa taasi macnaha qofka waxa waaye wuxuu dhahayaa hadalba hadalkii ka fiican ayuu dooranaya waxyaabaha la dhaho. Marka waxyaabahaasi waxaa xoojinaya, maxaan ku idhaahdaa, yataqawanu an yufsida ashaytaan, maxaan ku idhahdaa, shaydaan inuu wixii ka fasahaadiyo ayuu rabaa, maa baynahum, dadka wixii ka dhexeeyey inuu ka fasahaadiyo oo ka kharibo ayuu rabaa, oo min mawaddatin, kalgacayl. Marka wax allaala wixii kalgacaylka burburin lahaa waxa uga hortegi kartaa hadalka wanaagsan. Fa shaytaanu yanzaqu bayna alukhuwati, waxa waaye shaydaanka wuxuu isku diraa bayna alukhuwati, dadka walaalada, bilkalimati alkhashina, wuxuu iskugu diraa hadalka qallafsan oo waxa waaye aflagaadada ku jirta. Waayahay, taqlat wa biraddi sayi, waxa waaye tafallat wa biraddi asayi, waxa waaye hadalka xun iyo jawaabta xun, taas ayuu iskugu dirayaa. Yatluuha fa idaa jawu alwuddu waalmaxabba waalwifaaqu mashuubun bilkhilaafi. Marka qofka markuu uu shaydaan waxyaabuhu iskugu qijinayo dadka isku fiican, waxaa ugu horeeya kelimada khashinka ah oo kelimada xun ayuu iskugu dirayaa. Oo waxa waaye qofka markii, maxaan ku rahda, ay kelimaddii xun ka soo baxdo, qofkii kalena kelimaddii mid ka xuna iska celi buu leeyahay. Yanzaqu baynahum, waxa waaye 9 bilood baad ku dhalatay, isagana 9 buu ku dhashay. Waxa waaye iska celi, dhiig ma lihid buu leeyahay, dhiig ma lihid miya, iska celi buu leeyahay, wuu fasaadinayaa. Waxa waaye raddu sayi ayuu qofka la imaanayaa, oo middii xumeed ka sii xun haddii la rabo. Jawigii wuxuu noqonayaa jawigii wuddiga ahaa, waxa waaye jawigii kalgacaylka iyo maxabbadii iyo iswaafiqitaankii, isla socoshadii. Waxa waaye jawigii wuxuu noqonayaa manshuubun, mid laga buuxiyey, bilkhilaafi, iskhilaafid, huma markaas kabacdina biljafwati, qallafsanaan iyo engeganaan ama isgooyid, huma bilcadaa'i, cadowtinimo. Intaas ayaa isku xigaysa. Marka Shaydaan wuxuu ka bilaabayaa hadal xun inuu qofka ka soo baxo, qofka kalena uu ku qujiyo hadalkii xun lagu dhahay, inuu asagana u jawaabo, midba mid ka sii xun mar ugu sii jawaabo. Tiyaa marka waxay keenaysaa jawigii lagu wada noolaa oo kalgacaylka ahaa oo maxabbada ahaa oo iswaafaqitaanka isla socoshada ahaa, wuxuu jawigii waxaa ka buuxsamaya khilaaf iyo, maxaan ku rahdaa, iskhilaafid iyo isdiidid ayaa ka buuxsamaya. Kadibna waxaa waaye isgooyn oo jafwa, qalalnaan iyo, maxaan ku rahdaa, qallafsanaan ayaa ku xigaysa. Kadibna cadaawad ayaa bilaabanaysa. Waayahay, taasna marka meelaha la yska soo galaayo waaye. Waalkalimatu tayiba, hadalka wanaagsan, ta'suu jaraaxa alquluubi. Waxa waaye kelimada tayibka ah waxa waaye waxay bogsiinaysaa quluubtii dhaawacantay. Waxaa lagu daaweeyaa, waxaa lagu bogsiyaa qalbiga markuu dhaawacmo, jaraaxa uu gaaro, waxa waaye hadalxumo lagu dhaawacay. Hadalxumada qalbiga wuu dhaawacaaye, qalbicii dhaawaciisa waxaa daaweynaya kalimatu tayiba, hadal wanaagsan. Waxaa la yidhahdaa tandii jafaafaha wa tajmacaha cala alwuddi alkariim. Waxa waaye quluubtii dhaawacmeed kelimada wanaagsanaan baa wax u taraysaa. Waxa waaye waxay meesha ka saaraysaa engeganaantii. Waxa waaye waxay u kulminaysaa, isku soo ururinaysaa qalbiga. Waxaa ku soo ururaya kelimada tayibkaa wuddiga iyo kalgacaylkii iyo sharaftii iyo qiimihii ayuu soo ururinayaa. Marka sidaas waaye. Marka arrinkaasina walaa cajaba an tarqa alkalimatu tayiba ilaa mansilati sadaqa, xaysu yaquulu rasuulu sala Allahu aleyh wasalama. Marka wax lala yaaba ma aha kelimadaani, kalimatu tayib, inuu rasuulka u gaarsiiyey derajada sadaqada, inuu gaarsiiyey qof sadaqa la baxay inuu rasuulka uu gaarsiiyey, wax lala yaaba maaha, oo rasuulkeena uu yidhi: "Waalkalimatu tayibatu sadaqa." Kelimada tayibka ah waa sadaqo waaye. Marka waxyaabaha rawaabita oo dadka isku xira, waxa waaye isku xirkoodana xoojiya, kalgaceylkoodana waxa waaye sii siyaadiya, albaabkii shaydaankana sii xira, qowlkaas xasanka ah, kelimada dayibada ah, meeshaas ayaan ka sii wadi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinayaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.